Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga meel kasta dacalisa ka joogta halkaad naga daawaso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusubtay tahay markii ugu horreysay nala kulanto, soo dhawow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waxaad isleedahay Cawil caawa maanta galabta casarka xilliga kasta horta idii tahayba wacane, muxuu Cawil la qoslaya baad isweydiinaysaan. Haa, waxaan la qoslayaa, waxaan wadaa ninkii Lii Caato oo macnaha runtii muuqaal dhan oo soconayay ayaa in yar oo quraatan sidaan u qoslayay beerka iyo casaada.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waa suuragal inaad intaa ku qosasho aan ku qoslay ama ay kaa qosliso. Waa comedy baan oran karaa Liicato. Sidoo kale best youtuber baan oran karaa, laakiinse midda meesha talaax weeye tayga qoslisay haddii kaa qoslin weydo, waxaa laga yaabaa tu kale inuu ku qosli waayey in adigu aad ku qosasho.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Si kastoo ay haataba waa Liicato oo gitaar soo qaatay, macnaha kaga sanqarinaya baalka inaba caadi maaha. Bal waxaan doonaynay tartanka isaga iyo Axmed FJ runtii tartanka dhex maray bay doonaynay saddexdaa youtuber bal iyo kamanistiyo dhex fadhiya iyo Liicato channelkiisii soo geliyey inaynu isla yara daawano. Macnaha Liicato ma fanaan buu noqday, ma kamaniistuu noqday, balse muxuu ku faanaya labada, muxuu doonaya inuu noqdo? Bal dee ma jecla inuu noqday, laakiin halkan muuqaalka muxuu jecel yahay inuu kusoo bandhigo? Bal waxaan doonayay markaa inaynu reaction ka yara wada bixino muuqaal yar aada iiga qosliyey oy soo bandhigeen. Marka waxa weeye Qaaci Show Liicaato. Marka Qaaci Show Liicaato ayaan daawanaynaa, bal hadda daawashaha ba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alaaba qaraamiga. Meeshan waan kala
Dhal fanaan.
Waxaa waa la goosta sacad.
Ugu horeyn maanta waxaa ila jooga walaalkay FJ, sidoo kale alfanaan Ciise Gubta
oo dadkan wadankana.
Ahay iyo Hanad. Maanta waxaan go'aansan inaan qiic yar qabto.
Hanadna aad baan u salaamaya, aad baan ku salaamaya saaxib. Adigana macnaha waxaan filaya malaa markaan bilaabayo waan kaa tegey, sorry.
Oo guriga oo qabto ninkaan maadaama fanaan yahay, waxaan tartami doonaa aniga iyo Axmed FJ iyo Hanad. Waxaan ku tartami doonaa kabankan anagaa Anagaana heesayno.
La cadda cabaadaya.
Asagana marka maadaama uu fanaan yahay Ciise Gubta, asagaa hal hees oo cabaar ka hor yar uu noo qaadayo oo noogu dhufan doonaa, wuuna garaacan doonaa, kadibna bahalkan wuu iska soo wareejin doonaa, ma fahamtay?
Ha.
Marka Ciise, anaa kuu tumaayo muusigaan yaraa, heestaad yaraa hadeerta.
Horta qaaciga waxaa la lahaa.
Liicato maalinkii ugu horreysay baalkeeg madaxuu ka qabtay.
Waxaan aniga waa u dhasheen.
Aan arkay horta aye.
Anigu waxaan waan u dhashay, waxaan ka baqanaya inuu kala jebiyeba. Waarniyo ninku booto weyna, bal waynu eegaynaa.
Horta niyo bootadan aan arkay horta aye heesay qaaysaa.
Horta hadda Maadaama adiga fanaan naga weyn tahay.
Heestaan rabaan dalbanaa. Sax.
Hadeerta aan qaadaysa aan noogu dhufan.
Ogaaso.
Waaya haba heese ma xumee, ha ku dhufta heeste, gitaarka ayaa tumaya. Fayla daawada meesha waxaa ka dhaca.
Kabag waa Liibaan, codku waa Ciise Gubta.
Astaghfirullah. Waxaan aada uga helay ma gitaarka la tumayo afka afka loo taagayo.
Kabag waa Liibaan, codku waa Ciise Gubta.
No, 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 no.
Liicato gitaariste noqon lahaa, muxuu dadku samayn lahaa?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Lamama helanba faataa dhugtii siduu leeyahay abta waxaan wallaahi bilaahi waa iska fahansanta kolley, waa afka waa iska kafta badan yahay, balse waa sawirtay Liicato sidana ay ka dhab ahaan lahayd gitaarkana baran lahaa, macnaha lamama helanba, macnaha ninku u tumaa dheen buu noqon lahaa. Liicataa iyo haleelo muusigii tumay waayahay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Sida hogosha roobka ama hilaa guyooday hoobaan bislaati harawada, sida hogosha roobka ama hilaa guyooday hoobaan bislaati harawada biyeysan oo lagu hayaa.
Waryaa muusigiisa xiin buu saaraye, foorteembe caadiyuu nagu ridaya sidaa hogasha roobka, laakiin walaahi wuu dhadhaweeyey. Laba mid weeye: ama Liicata wuu dhadhaweeyey ama meesha sameecad yar baa daaran filin waxbaa jira de, ama wuu dhadhaweeyey. Horta inaba caadi waa sida wuxuu wada de waa ka helayba. Bal ha socoto, gacanta u furanay.
Obaltaankii uu raray wuxuu sii tiqiyaba hada qalacsi logalo kuhooda sheegtay Haweenaygo naqonina. Dhalfanaha kulaha war ninkaan niyo meel aan raaca la forteen buu igeliyaba. Maxaa waa igu wareersamee.
Mid kale aniga gel ani.
Okay, Axmed ay heesta wada.
Heesta wada Liicato.
Waxaan aniga waa ku dhashay tani iyo waagaan yaraa reer Gaalkacyoodkaan.
Horta heesta lama garanayo, barh bay ka dhex yaaceen. Waxa weye sida hogasha roobka oo ama hilaac ku yoodaay, hoobaan bislaatiyo hare wada biyeysan, hoysahaankii loo raray wuxuu sii hintiqiyabaa haddii habacsi loo degay. Waayahay, macnaha anigu waxaan aada uga helay habka uu u tumayo, macnaha isanka loo taagayo. Bal hadda ka warar adigoo Liicatay u tumi lahaa sida Cabdinaasir Macna Caydiido. Bal ka waran. Midda labaad, muuqaalkaagan aniguwaba ka helay, ba haddii dadka gitaarka yaqaanay ay ku arkaan sida wadaadkan oo kale, bal ka waran. Miyaad halkaad joogtaan lagugu imanayn? Miyaad halka xadhi ku hayn? Macnaha adaaba isxidhayaba dee. Marka imika dadka aan ku tusay halkay joogay kuugu yimaadaan kurda waad ku ciyaartay, adigaaba qirnayana wallaahi bilaahi waa ku ciyaaray, xidha, adaaba isdhiibaya.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waayahay, waa dhalinyar reer Malaysia, macnaha oo youtubero intooduba. Ninkana waa guitarista saa filaya ay soo kaxaysteen, macnaha way iska yara baashaneen, waqti bay yara wada qaadanayeen, dadkana way ka yara qoslinayeen. Dadka youtubersku waa laba: qaar reaction bixiya, qaar ruwaayada soo matala, iyo qaar aan ruwaayada matelin oo laakiin dadka comedy macnaha ka qosliya, sida challenge, brain, waxyaaba noocaas oo kala diyaariya. Marka Liicat wuxuu kamid yahay dadka intaba isagu isku qaatay, macnaha wixiiba waxba kama tigin. Waxaad arkaysaa marka qaar isagoo reaction bixinaya, isagoo ruwaayad soo matalaya, isagoo prank samaynaya, isagoo challenge samaynaya, iyo isagoo qaaci show Liicata la baxayba. Ahey, dee waanu kasoo qayb galaynaa, laakiin tartankaas ee ha ka dhigin mid kaligaaya. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa fanaanka isqaatay inaad noo soo qabato, macnaha ismahadiyey, waa arrimaheena, inaad soo qabato ood kusoo casunto. Sidoo kale Asad Xaajiyo inaad soo kaliftana waa jeclaan lahaa oo isagana ahey aad soo qabato. Waayahay, kolley yaa kale halla fanaanka fanaanada eryaday Muniir, isagana inaad soo qabataa jeclaan lahaa oo macnaha aad tusto inay ka rasmigii uu yahay, macnaha wixii hore ha daadiyaane. Talabaad sankana u taago, ahay kaga yeedhi faraa. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Waynooyo kole dabiis maqal dambo xiisale iyo walaalkiin Halabuur Cawil Biloyd leh. Haddii aad channel ku cusubtihi, subscribe, like, share, comment intabana la sii wadaag. Sidoo kale waxaan leeyahay Liicato sidaa gitaarka noogu tuno, sanka usii taag. Bye bye.
Kabad waa Liibaan, codku waa Ciise Gubta.
Sida hogosha roobka ama hilaaguyoday hoobaan bislaati harawada, sida hogosha roobka ama hilaaguyoday hoobaan bislaat harawada biyaysan oo lagu hayaamo hubaal sahankii uu raray wuxuu si.